Guddoomiyaha gobolka Mudug Puntland, guddoomiye Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dirir, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Galmudug, mudane Cabdirashiid Xaashi Cartan, iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda xigta, sida guddoomiyaasha u sheegeen, warba ma harin. Kulankan wuxuu ku saabsanaa kulan madaxweyne isugu yeeray maamulada gobolka, heer gobol iyo heer degmo, iyo guddigii nabadda ama golihii nabadda, si loo dardargeliyo nabaddii, wixii saa'id ku noqday iyo wixii hore uga dhimanaa oo wax qaribi kara. Waana isku afgarannay. Ballan baana sida guddoomiye Dirir uu sheegay laga galay. Guddi baan u qorsheynay iyo maamulada, berri maana berri dambe in laisu tago haddii Alla idmo, la gorfeeyo, la qodobeeyo, dabadeedna la xaliyo. Saasaan ku ballannay. Nabadda waxaan ugu baaqahayaa marka dadka ay qusayso oo gobolkan degan inaysan nabadda ka seexan. Annaguna waxaan u sheegaynaa, annagoo maamul iyo golihii nabaddaba ah, Ilaahay amarkiisana kaashanayna, inaysan dib u laabanayn meesha laga keenay, sagaal ugu laabanayn. Horay ayay u soconaysaa. Waxaan xal lahayna ma jiraan. Shay kastana waa xalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waana midka loo ballamay, waana midka loo soo istaagay. Madaxweynuhu aad u mahadsan yahay baraarujintiisa iyo sukeenistiisa iyo sida uu noola dardaarmay. Isagana waa rajaynayna wixii ku aadan inuu asaguna qabto, waana ku ballanna.
Waxaanu halkaan maantayto madaxtooyada Galmudug gogol noo dhigay oo isugu kaayeeray annagoo ah labada maamul, Puntland iyo Galmudug, odayaasha nabadeynta gobolka Mudug oo 62 ka kooban, oo guddoomiye u yahay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle, isaga oo gobolka hadda Gaalkacyo ku sugan, si aanu u dardargelinno nabadda. Dardaarankaygu wuxuu ahaa inaanu nabaddii dardargelinno, in si fiican magaalada si caadiya oo caadiya oo caadiya, oo waayaha kan dambe runtii nabad fiican bay haystay oo aada loogu diirsaday. Xoogaa maamuladeeda cusub qaarkood, siiba dhanka Puntland, anigoo ah guddoomiyihii gobolka iyo duqa degmada labaduba ku cusbeen, ayaa xoogaa gaab galay. Iyadii baanu ka ballamaynay, madaxweynuhuna nagu booriyey. 62dii odayna inay dib hawshoodii u bilaabaan berri maaha saa dambey ka ballameen haddii Alla idmo. Hawshaanu maanta isugu nimid oo aanu ka ballannay oo aanu rabno inaanu dardar gelinno waa hawshaas iyada ah. Ilaahay idankii, Ilaahay fadligiisa, waxaanu rajaynaynaa inay noo hirgasho, inay Gaalkacyo say waagi hore ahaan jirtay 70aadkii ilaa 80aadkii say ahaan jirtay inay noqotaan oo kusoo noqotaan rajaynayna haddii Alla idmo. Sidaasaa dadkuna ka barwaaqoobi karaa. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan in nabadgelyada la ilaaliyo.
Kulankan maanta wuxuu ahaa oo ka dhacay xarunta madaxtooyada degmada Gaalkacyo ee Galmudug, kulan uu isugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo looga hadlayey xog wareysi iyo sidii loogu dardargelin lahaa howlaha nabadeynta iyo amniga gobolka Mudug. Sidaad la socotaan, guddiyadan hadda dhisan ee odayaasha ah, nabadeynta ah, nabadgelyada ah, iyo maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinac waxay muddo dheer soo wadeen oo in badan soo wadeen sidii magaalada Gaalkacyo loo nabdeyn lahaa, ay u noqon lahayd meel xasiloon oo dadka walaalaha dariska ah si ugu wada noolaan lahaayeen. Arrintaa iyadoo laga duulaya ayaa maanta madaxweynuhu wuxuu isu kaayeeray inuu xog wareysi nala yeesho. Waxaan uga warbixinay xaaladda meesha laga soo bilaabay inay muddo aad iyo aad u dheereed ahayd, oo laga soo bilaabay xabad joojintii ilaa xilligan. Xaqiiqatan marka kulankan wuxuu kusoo dhammaaday guud ahaan jawi aad iyo aad u degan oo laisaga afgartay in lasii dardargeliyo howlaha nabadeynta, hadday noqon lahayd dhanka bulshada ama odayaasha dhaqanka ama maamulkaba intaba, maamulada intaba. Marka waa Ilaahay wax lagu mahadiyay in dhibkii maanta aan ka gudubnay, aan u gudbayno in sidii nabaddii loo sii adkeyn lahaa Oo waxyaalaha dhacdhacaya looga gudbi lahaa, daris wanaag loo heli lahaa, wada noolaasho loo wada heli lahaa, sidii loo heli lahaa samafal iyo mashaariic wada jira ee deegaankan oo laga wada sameeyo. Taa marka annagoo ka duulayno, waxay qayb ka tahay kulankan maanta howlaha naloo egmaday ee mar walbaba aan rabno inaan iska wareysano sidii loo xoojin lahaa iyo arrimaha la halmaala. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo kulankan noo fidiyey.